Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan ay daabacday jariiradda Financial Times. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada?
Ameerikaanka waxaa la leeyahay xeryihii militariga ee gacanka ku lahaa miyuu dayactirayaa mase waxaa burburtay caqiidadii Carter oo ahayd in saldhigyo military lagu ballaariyo gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska Financial Times ayaa daabacay warbixin u diyaariyey Jacob Goda oo uu su-aal ka keenayo waxa mustaqbalka saldhigyada militariga ee gacanka uu noqon doono kadib markii dagaalka Iiraan lagu waxyeelay iyo inay istaahilaan in la dayactiro ama dib loo dhiso. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa marka laga gudbo xaqiiqada ah in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe saldhigyo ku lahaa 40 sannadood in ka badan, saldhigyadaasna ay ku teedsanaayeen wadamada gacanka. Hase ahaatee, Iiraan weeraradeeda 6dii bilooda lasoo dhaafay ayaa shaki weyn geliyey inay muhiim u yihiin Maraykanka inay saldhigyadaasi halkaasi kasii jiraan iyo mustaqbalka saldhigyadaasi iyo mustaqbalka saldhigyadaasi waxa uu noqonayo.
Waa gartay, waa hagaag, waa arrin xiise leh. Marka weeraradii Iiraan ay qaaday maxay ka bedeleen mustaqbalka saldhigyada Maraykanka ee gobolka Khaliijka?
Gantaalada Iiraan ee ridada hoose iyo diyaaradaha droniska ayaa muujiyey siday u nugul yihiin kaabayaasha militariga ah ee Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe oo aad ugu dhowaa xeebaha waddanka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa ku qasabtay dowladda Maraykanka inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda ola cararto Israa'iil iyo Jordan iyo meelo kasii fogfog. Waxaana la tilmaamay 30kii sane ee ugu dambeysay dowladda Maraykanka in ay saldhigyadaasi wadamo badan oo gacanka ku lahayd. Waxaana waajib ah hadda in la go-aansado in balaayiin dollar lagu dayactiro kaabayaashaasi iyo in laga baaraandego joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo lala jaan qaado waayaha cusub iyo waqtiga cusub. Hal Brands oo cilmi baare ka ah, waa gabar weeye, cilmi baare ka ah ee jaamacadda Johns Hopkins, ayaa waxay sheegaysaa in kaabayaashani, gaar ahaan saldhigyadan militariga ee balbalaaran, inay aada iyo aada u nugul yihiin. Waxaanan aragnay, bay leedahay, ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay, gacanka joogay oo laga qaaday, waxaa loo wareejiyey, bay leedahay, saldhigyo military oo aynan gaari karaynin gantaalada ridada gaaban iyo droniska.
Waa gartay. Marka maxaa lagu macnaynayaa in saldhigyada Maraykanku ay nugul yihiin? Maxay tahay sababtu?
Iyadoo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay dib u qiimeyn ku sameyneyso sida cadowgeeda uu u dagaalamayo iyo saldhigyada militariga ee balbalaaran ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe inayna muhiimad weyn u lahayn xagga qorsheynta iyo xagga howlgalladooda in laga kaabo. Hadda waqtiga la joogo, dowladda Maraykanka waxay door bidaysaa in saldhigyada Maraykanka uu leeyahay la kala fogfogeeyo si ay dhib u noqoto in la beegsado ciidamada Maraykanka. Qiimeyntan cusub ayaa dib waxay u yegleeleysaa dalabaadka in hoos loo dhigo ciidamada Maraykanka ee gacanka jooga. Tanna waxay xusuusinaysaa militariga Maraykanka wixii ku bilowday heshiiskii saliidda in lagu bedesho amniga ee u dhexeeya Maraykanka iyo gobolka Bariga Dhexe in uu waqtigiisu soo dhammaanayo. Taliska dhexe ee Maraykanka oo mas-uul ka ahaa howlgallada Bariga Dhexe ayaa bilaabay in uu hadda tijaabiyo in ciidamadiisa uu geeyo goobo kale oo uu saldhigyo yaryar ku leeyahay si diyaaradihiisa ay dhaqso ugu howlgalaan. Goobahaasina ma aha saldhigyo joogto ah ee waxa weeye kuwo kumeel gaar oo diyaaraduhu ka kici karaan kuna degi karaan. Dana Stroul oo hore u ahaan jirtay ku-xigeenka xogayaha difaaca ee gobolka Bariga Dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in sidii uu u naqshadaysnaa siday u naqshadaysnaayeen saldhigyadii ku yaalay Gacanka ay ahaayeen kuwo aan la jaan qaadi karaynin colaadda casriga ah. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo saldhigyo waktiga la qabsan kara oo si deg dega loo isticmaali karo. Waxayna gabadhaasi intaasi ku daraysaa, waxaa la raadinayaa bay leedahay sidii saldhigyadan militariga looga dhigi lahaa kuwo ka badbaada bartilmaameedka si aynan hadaf u noqonin.
Waa gartay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee walaaca laga qabo maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu weyn laga qabo ee saldhigyadan la xiriira gacanka ku yaala ayaa ah xajmigooda iyo ayagoo dhulka korkiisa ka samaysan. Iiraan waxa ay tilmaamaysatay meelihii diyaaradaha lagu xareynayay, hangarada loo yaqaanay, meelihii kaydka iyo sahayda la dhigayay, raadaaro kala duwan, taliskii ciidamada iyo xarumihii kale ee howlgallada ee militariga. Tanna waxa ay ku qasabtay ciidanka shanaad ee Maraykanka, Fifth Fleet loo yaqaano, inay isticmaalaan jasiirad fog oo badweynta Hindi ku taala oo la yihahdo Diego Garcia si kumeel gaara u isticmaalaan si ay xarun ugu noqoto saldhiggii weynaa ee ciidanka badda ay ku lahaayeen ee hagista ahaa ee waxyeelada gaartay. Nate Swanson oo hore u ahaa ninka agaasimaha ka ah arrimaha Iiraan ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa aaminsan inaynan jirin sabab dib loogu dhiso xeryahaasi. Waa wax la yaab la ayay ugu noqon doontaa, buu yidhi, haddii ayna dowladda Maraykanku weerarada ku dhacay aysan ka jawaabin. Hay-adda ama maxadka la yidhaahdo American Enterprise ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ee caasimadda ah waddanka Maraykanka ayaa bishii Abril ku qiyaasay dayactirka xeryahaasi ay Iiraan burburisay oo 11-ka gaaraya kuna teedsan ama ku fidsan toddoba waddan oo Bariga Dhexe ku yaala in ay ku bixi karto lacag gaaraysa $5 bilyan. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pentagon loo yaqaano, kuma aynan darin dib u dhiska qarashka ku baxaya qiimeyntii dagaalka markii la sameynayey lala galay Iiraan. Waxyaabaha kale ee warwarka laga qabo oo ay la xiriiro saldhigyada ku yaala gacanka ayaa ah xajmigooda in kaabayaasha ay dhulka guudkiisa ka samaysan yihiin. Iiraanna waxay bartilmaameedsatay goobihii diyaaradaha la dhigayey, magaasiinadii iyo hangaradii diyaaradaha lagu xareynayey, goobihii kaydka, raadaaradii iyo taliskii laga hagayey ciidamada. Waxaa ku dhacay ciidanka Maraykanka wuxuusan filayn, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Marka xaggee laga yaaba Maraykanku inuu ciidamadiisa iyo saldhigyadiisa uu u rarto?
6dii bilood ee ugu dambeysay dowladda Maraykanku ciidamadeeda waxay u qaadaysay Israa'iil iyo Jordan. Diyaaradaheeda dagaalka iyo diyaaradaha droniskana waxa ay kasoo duulayeen meelo ka mid a Yurub, inkastoo qaar ka mid ah ay la geeyey meelo aada uga fogfog gantaalada ridada dhexe ee waddanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska. Si kastoy tahay, waxaa dhiiro geliyey Iiraan oo ay arkaysaa in muddada fog dagaalkan Maraykanka kula jiro inuu sii socon doono oo aan laga baaqsan karin, waxayna qaadatay siyaasad ah in Maraykanka meeshii ula guuraba ay ku xisaabtanto. Danny Citrinowicz oo hore u ahaa ninkii la faguri jiray ee arrimaha militariga Israa'iil u lafaguri jiray waddanka Iiraan ayaa waxa uu filayaa Iiraan in ay maalgelin weyn ku sameynayso gantaalada riddada dhexa oo awood u leh in ay gaaraan Jordan iyo Israa'iil iyo meelo kale. Waxa ay beddelayaan qaabkay u dagaalamaan iyo ciidamadooda hadday Iiraan yihiin, waxayna sii wadayaan inay cilmi baaris sameeyaan oo Maraykanku meeshuu tagaba ay u dabagalaan, iyadoo Maraykankana uu sanadadii ugu dambeysay raadinayay inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe, bartilmaameedkana uu ka dhigto dadaalkiisa badda Pacific ah. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ama lasii hayo saldhigyo military ee ku yaala gacanka iyo in ciidamo lagu sii hayo ayaa iyadana la sheegayaa suuragalnimadaas inay hoos u dhacayso. Dowladda Maraykanka Hore ayay uga guurtay waddanka Suuriya Abril 2026-kii, haddana waxay ku jirtaa inay tartiib tartiib uga guurto ciidamadeedii joogay Ciraaq kadib markii la jebiyey ciidamadii Daacish ee Maraykanku halkaasi kula dagaalamayay. U malayn maayo, ayuu leeyahay khabiirkani, in loo baahan yahay xeerarkii hore in lagu dhaqmo.
Waa gartay, waa yahay. Marka dhinaca kale hadaynu ka eegno, tan macnaheedu ma waxay noqonaysaa inay hoos u dhici doonto tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan Khaliijka ama si guudba gobolka Bariga Dhexe?
Qaar badan oo howlgallada ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa laga meelmarin jiray waddanka Kuwait, halkaasoo ciidamada Maraykanku ay joogeen sababo amniga la xiriira wixii ka dambeeyey dagaalkii gacanka ee ugu horreeyey, oo howlgalkaasi waxa uu taageeray howlgalkii Maraykanku ka qaaday Suuriya iyo Ciraaq. Hadda waxaa dib u eegis lagu sameynayaa sida ay saameyn ku yeelan karaan ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Hore waxaa ugu sugnaa ciidan lagu qiyaasayay 35,000 oo la kala bedbedelayay, waxayna ku sugnaayeen wadamada Sacuudi Arabia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Qatar iyo Kuwait. Istiraatiijiyadii ee wasaaradihii hore ee difaaca ee waddanka Maraykanka oo saddex ah ayaa waxay saadaalinayeen tirada ciidankaasi in hoos tartiib tartiib looga dhigo, wixii ka horreeyey 2003-da intay ahaayeen ay ku soo noqdaan oo aan Ciraaq xoogga lagu qabsan.
Waa garta. Arrimaha laga hadlo waxaa ka mid ah in Maraykanku xulafadiisa gobolka uu difaaco si hadalka loo dhigo. Haddii marka ciidankaasi hoos loo dhigo tiradooda ama la yareeyo, sidee bay u saameynaysaa waxa loogu yeero xulafada Maraykanka ee gobolka?
Dowladda Maraykanka waxaa soo wajahi doona caqabad weyn oo istiraatiijiyadeed oo ah sidii hoos loogu dhigayo ciidamadooda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo aan ku dhiirigelin Iiraan inay sii wado dagaalka, islamarkaasna ay cabsi geliso xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskii ku dhisnaa gobolka Bariga Dhexe saliid lagu bedesho amni ayaa muddo 40 sannadood soo socday. Wadamo badan oo gacanka ka mid ah ayaa hadda waxay dardargeliyeen inay amnigooda meelo kale ka raadsadaan oo ka baxsan dowladda Maraykanka. Hase ahaatee Iiraan dagaalkan Iiraan ayaa waxa uu qasbay dhammaan xulafadii gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanku lahaa in ay ka baaran degaan xiriirkii ay Maraykanka la lahaayeen, inay u baahan yihiin difaaciisa in kale. Brands oo ka tirsan Johns Hopkins jaamacadda la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa xaaladani ay ku sugan yihiin militariga iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa muhiimadeeda leh, xaalad culusna way jirtaa oo ah sidii lagu ilaalin lahaa in dowladda Maraykanka ciidamadeedana ay la baxaan iyadoo oo aan gaarin hadafyadii ay waajibka ahayd inay gaarto. Stroll ayaa waxa uu ku nuucnuucsanayaa in loo baahan yahay in la isu dheelitiro howlgallada Maraykanka uu u baahan yahay gobolka Bariga Dhexe iyo dowladaha Maraykanka ee heshiisyada ay kula jirto wadamada gacanka ah. Waxaana sidoo kale gabar khabiirada ay hoosta ka xariiqaysaa inay muhiim tahay in dib u qiimeyn lagu sameeyo agabka militariga ee Maraykanka si loo taageero wadamada gacanka. Waxaa kaloo muhiima in laga baaqsado in Iiraan la tuso in Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe ka guurayo.
Waa hagaag, waayahay Maxamed. Ugu dambayntii markaa waxaa jirtay waxaa loo yaqaan caqiidada Carter oo ahayd arrin soo bilaabatay ilaa 80-meeyadii oo saldhigyada Maraykanka lagu sameynayay. Warbixintu marka ma waxay leedahay way burburtay caqiidadaasi?
Wadahadallada mustaqbalka ciidanka Maraykanka iyo qaabkiisa la xiriira waxaa daba socota istiraatiijiyad qoto dheer oo welwel weyn laga qabo in dagaalka Iiraan uu sii socdo. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waxa uu bilowday sanado kadib markii Itixaadkii Sovyetigii uu xoog ku qabsaday waddanka Afghanistan iyo markii shaaha xukunka laga tuuray 1979-kii. Bishii January 1980-kii ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Jimmy Carter waxa uu dhigay naqshad ah oo loo bixiyey Caqiidada Carter ama Carter Doctrine, oo macnaheedu yahay dowladda Maraykanka inaynu u ogolaan wadan cadow ah inuu gobolka Bariga Dhexe ugu murqa weynaado, wax kastoo ay dhacdana dowladda Maraykanka ay ka hortagto. Arrintaasi ayaa dhalisay in dowladda Maraykanka ay joogitaankeeda iyo dhisidda saldhigyo military ay ku ballaariso gobolka Bariga Dhexe kadib markii la jebiyey dagaalkii koowaad waddanka Ciraaq. Dagaalkii labaad ee Ciraaqna madaxweyne George W. Bush ayaa isna aada u sii ballaariyey ciidanka jooga saldhigyada militariga. Caqiidadii Carter ayaa waxay u muuqataa hadda inay burburayso, siduu hadalku u dhigayo Gregory Bra oo ah nin taariikhyahana islamarkaana lafagura ee arrimaha siyaasad juqraafiyaadka, kana tirsan maxadka la yiraahdo Eurasia Group. Waxaan uu leeyahay hadda waxaa muuqata dowladda Maraykanka inay ku noqonayso meeshii waagii hore ka bilowday, oo ah ciidankeedii inay ka guran doonto gobolka Bariga Dhexe. Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa ay qasabtay in dowladda Maraykanka ay burburto caqiidadii ay muddada dheer ka shaqeynaysa ee Carter Doctrine. Dagaalkan Iiraan lala galay ayaa horseeday burburkaasi, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey warbixinada laga qoray arrintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa ciwaanka sheekada la siiyey iyo wax ay ku bilaabanayso.
Doorashadii iyadoo aan weli la qaban ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxa ay diyaarinayaan baaritaan aad u ballaaran oo ka dhanaa madaxweyne Trump ayaa cinwaanka laga dhigay, iyadoo doorashada khadka dhexe ee bisha November aanan weli go'aankeeda uu soo bixin ayaa xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa waxay u dhaqmayaan sidii inay dib u qabsanayaan oo kale aqalka wakiilada bisha November in ay suuragal tahay, islamarkaana ay isu diyaariyaan hadda tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen, iyadoo labada xisbi uu dagaal xoog la kala dhexeeyo kuraasta Kongareeska lagu tartamayo. Ayaa hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraatiga waxaa u muuqda in ay tallaabooyin xoog leh ay qaadayaan oo olole lagu baarayo bartilmaameedna u ah madaxweyne Donald Trump, maamulkiisa, qoyskiisa iyo xulufadiisa. Tallaabadani ayaa laga yaabaa in ay dowladda Maraykanka ku soo celiso jawigii iskahorimaadka siyaasadeeda ee dhacay qaybtii labaad ee xilligii hore ee madaxweyne Trump. Warbixino lagu daabacay wargeysyada The Wall Street Journal iyo Christian Science Monitor iyo warsidaha Politico ayaa daboolka looga qaaday in xisbiga Dimuqraadiga ay qorsheynayaan ma aha oo keliya hal baaritaan iyo laba baaritaan, ee waxa ay wadaan baaritaano fara badan oo ay ku dabagelayaan madaxweynaha iyo qoyskiisa, wax alaalay wixii dana iyo ganacsi ay leeyihiin, laga soo bilaabo lacagtan cryptoga la yidhaahdo iyo qandaraasyada dowladda ay bixiso iyo madaxweynaha dadkii uu cafiyey, arrimaha soo galootiga iyo dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, iyo sidoo kale mashruuca ee goobaha xafladda lagu qabsado ee u dhisayo ee la yidhahdo ballroomka madaxweyne Trump, iyo xiriirka ula lahaa Jeffrey Epstein, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira nidaamka wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha federaalka iyo qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn oo Trump asxaabtiisu ay gateen. Kaysas aad u badan ayaa ku soo fool leh.
Waa gartay. Dhinaca kale marka laga eego, ma arrimahan ba ugu wacan sababta dimuqraadiyiinta ay u diyaarinayaan dacwadaha ka dhanka Trump, mise arrimo kalea weli jira oo laga hadlaya?
Warbixin ay wadajir u qoreen laba gabdhood oo la kala yiraahdo Natalie Andrews iyo Oliver Beavers oo lagu daabacay wargeyska afka dheer la yirahdo The Wall Street Journal ayay ku sheegeen in xisbiga Dimuqraadiga uu mar horeba bilaabay liis ilaa iyo 12 dacwadood ah oo lala beegsanayo iyo baaritaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo qayb ka ah isu diyaarinta inay suuragal tahay in dacwado fara badan oo daad ah in ooda laga qaado maamulka Maraykanka, madaxweynaha, saaxiibadiis iyo qoyskiisa intaba. Tan macnaheeda waxa weeye Doorashada soo socota dagaal xoog leh ayaa dhacaya oo lagu dagaalamayo fare iyo cidiyo Kongareska Maraykanka, waxaana muuqata in cinwaan looga dhigay baaritaanada socda iyo awoodaha la kaashan doono in maamulka madaxweyne Trump lala xisaabtami doono. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u baahan in ay helaan xaddi kooban oo ka mid a kuraasta Kongareska. Haddii ay la wareegaan aqalka wakiilada, xisbiga Jamhuuriga walwal weyn ayuu ka qabaa sidii uu ku haysan lahaa aqlabiyadda uu hadda haysto. Haddii xaaladaasi ay dhacdo, Hakeem Jeffries oo la filayo inuu guddoomiye u noqdo aqalka hoose ayaa waxaa laga yaabaa in howl weyn ay soo food saari doonto ee maareynta kooxda xisbiga Dimuqraadiga oo kooxo kala duwan ah, xajmigooduna badan yahay, si loo xadido dagaalka ka dhanka wadanka, dagaalka dhanka madaxweyne Trump iyo kooxdiisa.
Waa gartay. Waayahay, haddaynu kusii soconna markaa, maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee dimuqraadiyiintu ay doonayaan in ay baaritaanka u adeegsadaan ka dhanka madaxweyne Trump?
Warbixin ay qortay Linda Feldman oo lagu daabacay warsidaha Christian Science Monitor ayay ku sheegaysaa in hay-ado badan oo ay ka mid yihiin World Liberty Financial in lagu xiriirinayo Trump iyo qoyskiisa, oo noqday baa laleeyahay inay qeyb ka yihiin ganacsiyo aada u fara badan loo isku haysto, kadib markii la ansixiyey in Trump la siiyo shati bangi federaal ah. Waxaana muuqata baa leeyahay, sida wargeyska hadalka u dhigayo, in Trump ay muuqato in uu qaatay ama la siiyey lacag gaaraysa 1.4 boqol oo milyan oo dollar, macnaha 1.4 bilyan oo ah 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar oo crypto currency ah intii lagu wadi jiray sanadkii 2025-ka. Isla xilligaasi ayaa lacagta soo gashay lagu sheegay inay 2 bilyan oo dollar gaaraysa. Arrimahani ma aha kuwo ku xadidan oo keliya lacagtan crypto currency la yidhahdo, iyadoo madaxweynaha ee bartiisa social Truth Social ayadana la sheegay in ay lacago badan bishii laga helo oo ilaa iyo 100,000 ah oo dollara, waxayna dadka ku xiran ay helayaan macluumaadka ugu horeeya madaxweyne Trump si ay saameyn ugu yeeshaan suuqyada saamiyada. Wargeyska ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa dhumucda iyo mugga waxyaabaha Trump uu isticmaalo, kaba ka soo qaad, barfuun ku dar iyo wax alaalihi wixii guriga ku isticmaalo iyo waxyaabo kale ayaa iyadana ah waxyaabaha la isku haysto.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno markaa dimuqraadiyiinta, ma arrimahan ayaa muhiim u ah mise arrimo kalaa jira oo muhiim u ah?
Xisbiga Dimuqraadiga ma aha oo keliya inay ganacsi ka hadlayaan markay timaado xagga qaanuunka iyo inuu qaanuun yahay inuun qaanuun ahayn waxa uu sameeyo Trump, waxa ay rabaan inay abuuraan. Waxaa isku dhacay danihii qaranka iyo danihii gaarka ah ee madaxweyne Trump. Madaxweynahana iyo qoyskiisana hadda waxay fursad weyn oga faa'iideysteen xafiiska ay gacanta ku hayaan, ayaga oo lacago badan ka helay. Mas-uul sare oo ka tirsan guddiga cadaaladda, Jamie Raskin, ayaa waxa uu sheegayaa baaritaanka lagu sameynayo laaluushka iyo musuq maasuqa ayaa mudnaanta koowaad siinaynaa haddii dimuqraadiyiintu ay dib u qabsadaan aqlabiyadda Koongareeska. Mowqifkaasi ayaa waxa uu muhiim u noqonayaa in isbeddel ku yimid sida xisbiga Dimuqraadiga ay ula tacaamulayaan akhlaaqiyaadka xafiiska madaxweynaha. Madaxweynayaashii hore, sida lagu xusay Christian Science Monitor, Ayaa waxa ay ka baaqsan jireen in ay xataa u muuqdaan inay u dhowaadeen wax danahooda gaarka iyo danaha qaranka isu keenaya. Tiro ka mid ah madaxdii hore ayaa hantida maguurtada ay leeyihiin iyo xoolaha ay leeyihiin waxaa loo maareyn jiray si gaar ah oo xadidaysa in ganacsigoodii ee danta dowladda inayn isdhexgelin iyo mas-uuliyadda ay hayaan. Laakiin Trump xaajadaasi majihii ayuu madaxa u rogay. Waxaad moodaa maamulka Trump inay wax walba ayaga leeyihiin. Labadii xilli oo xafiiska hayana waxa uu wareejiye oo keliya maareynta shirkadihiisa iyo wax allaale iyo wixuu lahaa wuxuu ku wareejiyey labadiisa wiil. Xulufadiisa iyo qoyskiisa ayaa weli wada inay waxyaabo badan kaga faa'iideystaan magaca dowladnimada Maraykanka, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Taas ayaa cambaareyn weyn keentay iyo in loo baahan yahay in xisbiga Dimuqraadiga oo si qumaati u dhigto.
Waa gartay. Waxaa la ogyahay ganacsado inuu ahaa Donald Trump siyaasadda intuusa soo gelin. Marka ganacsigiisa iyo hantida xitaa qoyskiisa ma noqon karaan arrimo iska hor imaanaya shaqada uu hayo iyo howlahaas kale oo ganacsiyada iyo hantidaas kale uu leeyahay ama uu ku jiro?
Sida laga soo xiganayo Christian Science Monitor, akhlaaqiyaadka dowladnimada dadka khibradda u leh ama khabiirada ku ah ayaa waxay sheegayaan nidaamkii la isku haleyn jiray ee caadiga ah ee madaxda inay ka fogaadaan wax allaaliya wixii danaha qaranka iyo danahooda iska horkeenaya. Sanado badan ayaa madaxweyneyaashii, madaxweyne ku-xigeenyaasha waxaa laga reebay qawaaniinta la xiriira in danahooda iyo danaha dowladda isdhex galaan oo lagu dabaqo shaqaalaha kale ee mas-uuliyiinta ee dowladda u shaqeeya federaalka ah, taasoo hadda guddi baarlamaanka uu leeyahay ama Congresska uu leeyahay ay muhiim u noqonayso in ay fiiriyaan arrimahaasi, gaar ahaan dadka Trump kasoo horjeeda ayaa riixaya in awooddiisa baaritaan lagu sameeyo ma joojin doonto oo keliya danihiisa ganacsi. Sida laga soo xiganayo Politico warsidaha la yiraahdo, Robert Garcia oo la filayo in uu madax u noqdo guddigaasi isla xisaabtanka haddii xisbiga Dimuqraadigu ay dib u qabsadaan Congresska, ayaa ku talagashan baaritaanka qoyska Trump ee siday uga faa'iideen lacagaha badan cryptocurrency-ga iyo qandaraasyada dowladda ee qoyska xubno ka tirsan la siiyey iyo dadka uu madaxweynaha cafiyey xilliga uu ku jiro xilligiisa labaad intuu madaxweynaha yahay. Garcia ayaa waxa uu sheegayaa in bartilmaameedka laga dhigan doono madaxweyne Trump, labadiisa caruur ah iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu u yeero tiro badan oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan gabadha madaxda u ah xafiiska madaxweynaha Susan Wiles la yiraahdo iyo ninka ku xiga gabadhaasi oo Steve Miller la yiraahdo iyo Trump wiilka uu sadag u yahay Jared Kushner oo hadda ah ergeygiisa gaarka ah ee nabadda sida hadalka loo dhigay iyo saraakiil kale. Raskin ayaa waxa uu noqon doonaa dadka baaritaankaasi madaxweyne Trump lala beegsanayo garwadeenka u ah, waxaana laga soo bilaabayaa xilligiisa hore wixii uu qabtay markuu madaxweynaha ahaa. Waxaana rabaa in lagu ballaariyo baaritaanka oo lagu daro waxaa lagu tilmaamay sida uu xoolo badan uga sameeyey xilliyadii uu madaxweynaha ah iyo saameynta madaxweynaha uu ku yeeshay hay-adaha dibadda oo galgal ku yeeshay hay-adihii dowliga ahaa. Waxaana loo arkaa in xukuumaddiisu ay noqotay mid kaligtalis ah intii uu xukunka hayay. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa sidii loo baari lahaa, loona soo golol joojin lahaa, loo maxkamadayn lahaa dad badan oo madaxweynaha xiriir la lahaa, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ninkii hore madaxda uga ahaan jiray, agaasimaha uga ahaan jiray FBI-da, James Comey, iyo ninkii xeraalyaha New York ahaa, xeraalyaha guud ee New York, waa gabar weeye, Letitia James. Waxa weye hawshu ma sahlana.
Waa gartay. Marka yaa la filayaa in Koongareeska uu u yeero xubno ka mid a maamulkii hore ama xubnaha qoyska madaxweyne Trump?
Gal kale oo waxaa jira laga yaabo in guddiga Koongareeska la hor keeno ah sidee lagu qaatay shirkado waaweyn oo ay ka mid tahay Paramount Skydance oo ka tirsanayd shirkada hoos tegi jiray Warner Brothers. Sidoo kale shirkad kale oo Discovery la yidhaahdo. Dadka dimuqraadiyiinta ayaa walwal weyn ka muujinaya sida loogu tartamay shirkadahaasi iyo amniga qaranka iyo xurriyadda hadalka. Raskin waxa uu sheegayaa baaritaanadaasi waxa ay mudnaanta koowaad siinayaan guddiga cadaaladda dhammaan waxyaabaha la xusay, waxa ayna yeelan doonaan awood ay madaxweynaha dacwado ku soo ogaan. Jeffrey Epstein galkiisa ayaa isna waxaa la sheegay inuu yahay gal aada xasaasi u ah. Garcia ayaa waxa uu sheegayaa, sida Politico ay xusayso, in uu doonayo in uu buuxiyo waxa uu aaminsan yahay wixii ka haray baaritaanadii horseedka ahayn xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna ku baaqayaa in markhaatiyaal la diyaariyo, in ay qayb ka noqdaan dacwaddani. Epstein dacwaddiisa ayaa waxaa laga yaabaa in baaritaan cusub oo siyaasadeed ay keento, taasoo laga yaabo in meelo badan ay taaban doonto.
Waa gartay. Marka arrintaas haddaynu ku soconno, Epstein faylashiisa ma laga yaabaa inay xudun u noqdaan baaritaanka laga filan karo Koongareeska inuu sameeyo?
Haddii Aqalka Cad uu diido inuu wada shaqeyn la yeesho Koongareeska, dagaal ayaa bilaabanaya laga yaabo inuu noqdo mid dastuuri ah iyo mid qaanuuni ah. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaya Aqalka Cad qareenadiisa ayaa mar horeba bilaabay inay wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ku wargeliyaan dacwadaha qaabka ay noqon doonaan iyo cidda ay tahay inay la tacaamusho. Dimuqraadiyiinta ayaa hadda waxay ka doodayaan khiyaaraadkooda haddii maamulkan u diido inuu dokumentiyaasha loo baahan yahay keeno iyo dadka markhaatiyaasha loo baahan yahay. Waxaa muuqanaysaa in xulafada siyaasadeed ee waddanka Maraykanka, madaxweynihiisa iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in kulligood looga baahan yahay macluumaad, macluumaadkaasna Kongareesku siduu ku helaaba inuu dabagal ku sameynayo.
Waa gartay. Arrinka wada shaqaynta maamulka Trump uu la samayn karo Koongareeska ayaa mugdi ku jira. Ma laga filayaa arrintaasi in wada shaqayntaasi ay dhacdo amase ay ka gaabsadaan?
Waxyaabaha waaweyn oo isku qabsan doono ayaa lagu sheegay maamulka Maraykanka ma aqbali doonaa inuu iskaashi la sameeyo Koongareeska haddii si aqlabiyada ay xisbiga Dimuqraadiga ula wareegaan, mase waxuu rabaa awood madaxweynenimo inuu ku isticmaalo iyo qawaaniin kale oo uu ku caqabadeynayo baaritaanka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa hoosta ka xariiqaya in nidaamka cadaaladda uu soo saaray qoraallo la tixgelinayo waxyaabaha madaxweynaha uu awoodda buuxda u leeyahay, oo ay ka mid tahay in warqadaha loo soo diro iyo waxa uu diro in la xiriira dadka talada gaarkaa siiya in ay noqon doonaan dad qeyb ka ah go-aan qaadashada madaxweynaha ee rasmiga ah. Xisbiga Dimuqraadigana waxay u arkaan taasi in ay muujinayso inay diyaar u yihiin in ay difaacaan waxyaabo badan ay qarinayeen.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinadan warbaahintan ay qorayso, khubaradu marka maxay ku sheegeen sida arrintan u maareyn karo Ilaan hadda waxaa muuqata doorashooyinka hordhacaha ee dhacay in xisbiga Dimuqraadiga uu ku horeeyo. Ra'yi ururintana waxaa leeyahay labada aqalba waxaa la wareegi karaa xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan hadda laga sheekaynayana waxaa laga yaaba inay u dhacaan si muuqata. Marka maxaa hadda la gudboon ama uu sidee ku maarayn karaa Trump arrintan?
Bisha hadda bilaabanaysa ee Sebtembar iyo bisha ku xigta ee Octoobar ayaa ka dhiman November. 60 maalmood gudahood madaxweynaha Maraykanka haddii uu maareeyo inuu dagaalka joojiyo, uuna guul sheegto oo Iiraan kula jiro, waxaa laga yaabaa in uu helo fursad uu ku dagaalami karo. Laakiin Iiraan fursaddaas ma siinayso. Dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa wadaxaajoodka u qaabilsan kulligood Iiraan waxay u aragtaa dad aan xurmeyn karaynin heshiiska ay galaan. Heshiiskiisa afgaradka ee la garay ayaa fashilmay. Madaxweynaha Maraykankana isuma roona waxyaabaha uu ku qoreeyo bartiisa bulshada ayaa bahasha kasii tuura meel kale. Xagga siyaasadda arrimaha gudahana, meeshii la rabay inuu tartan galo waxaa ku furan dacaayad aada u ballaaran oo ah in dhalinyaradii oo dhan ay ka soo horjeedaan siyaasaddiisa dagaalka, dhaqaalihii Maraykankana uu saameyn toosa ku yeesho dagaalka Iiraan ka socda oo shidaalka uu qaaliyoobay. Intaa waxaa dheer oo eed weyn laga tirsanayaa xisbigii Jamhuuriga, dadkii musharaxiinta u ahaa, AIPAC lacagaheedii ayaa laga cararayaa oo ah ciday taageerto si weyn ayaa looga adkaanayaa. Dhowr xaaladood ayaa soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka marka dhinac u roon lama arko. Iiraan oo wadahadaladii diidan, Maraykanka oo dadkii taageeri jiray ee kursiga keenay ee ah Maraykanka aan ka dhigno waddan weyn mar kale, hadda waxaad moodaa inayna la dhacsanayn sida uu ballanqaadyadii uu sheegay oo ah dagaal inuunu waddanka gelin doonin uu beddelkeedii sameeyey. Tan kale, xiriirka uu Israa'iil la leeyahay ayaa iyadana toosh kale ku daartay. Waxaasoo dhan marka la isku daro, sida ay wargeysyada Maraykanka uga hadlayaan saadaal ah in madaxweynaha Maraykanka ee laga yaabo saaxiibo badan inuu ku waayo, xisbigiisana in labadii aqal uu maamulayo uu lumiyo ay dhab tahay. Waxa keliya uu ka qaban karaana waxay tahay in uu marka hore xabajoojin la gaaro Iiraan. Iiraan ma u ogolaanaysaa weeye dhexdhexaadin badan, fariimo badan oo la isweydaarsaday. Iiraan marba mar ka dambeysa waa kasii daraysaa, waana sii fogeynaysaa. Madaxweynaha Maraykankana asaga lafkiisa suma roona xaaladaasi. Khabiirada marka waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid aada ugu culus madaxweynaha Maraykanka. Tan kale, qoyskiisii ayaa la dalbayaa xataa oo BBC da xataa dacwadii uu madaxweynaha Maraykanka kusoo oogay waxay dalbaysaa qoyskiisa in la wareysto. Dhinacii la taabtaba waa boog madaxweyne Trump. Waana arki doonaa waxa kasoo baxa baaritaanadan iyo doorashooyinka la filayo ee 2da bilood ee soo socda, waxa uu noqdo dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo hadda khabiirado dhan isku raacsan yihiin inuu Maraykanku ku jabay. Waxa dowladda Maraykanka iyo militarigeeda ay sheegayaanna ay yihiin in ay qarinayaan xaqiiqadii dagaalkaas lagala kulmay, halka khabiirado dhan ay isku raacsan yihiin meesha in hoog iyo baa ka dhaxay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.